Dadka salafka waxay dhihi jireen alistiqaamatu khayrun min alfi karaama. Hal shay, hal sharci, hal shay oo Ilaahay aad diintiisa ka mid oo dhaqan gelisood ku toosnaad waxay ka khayr badantay in 1000 karaamo lagu siiyo. 1000 karaamo, 1000 karaamo in lagu siiyo ayay ka khayr badantay dhehen. Marka istiqaamadu, walaalayaal, waa daacada Ilaahay oo la laazimo, in Ilaahay amarkiisa lagu toosnaado, in Ilaahay wuxuu inaga reebay aan ka harno, Ilaahay subxana wa tacala inaan daacad u noqonno. Arrimahaasoo dhan ayaa waxay noqonaysaa, walaalayaal, iyo siirada Nabi Maxamed sala Allahu alay slam, dhaqankiisa, sunnadiisa oon qaadanno ayay noqonaysaa. Marka maxay u baahan tahay marka istiqaamadaas, walaalayaal? Maxaan oogu baahi badannahay? Sababta aan oogu baahannahay istiqaamadu maxay noqonaysaa? Istiqaamadu, walaalayaal, waxaan oogu baahannahay adduunyada dhan waa adduunyo fitnaba, fitna unbaa ka buuxda adduunyada. Fitnatu shahawaat baa jira, walaalayaal, qofku waxbuu iska jecel yaha jiro oo diinta aan waafaqsanayn. Fitnatu shubha jirto, walaalayaal, qofkii si ilbiriqsi hadduu diinta aqoon u lahayn in lagu gaalaysiyaa dhici karto. Hadda maalin dhexdaasa gabar ka imaatay meelahaas kore ayaa arda madrasada dhiganayay oo madrasa dhiganayay ayay la kulantay. Ayadana meelahaasa laga keenay. Dhowr koo bilood, saddexdoo bilood meelahaas camal baa waxaa la yidhi joogayaan, bal intaas un wixii la bari karo ha la baro. U fiirso, ilmihii baa waxaa weydiisay su'aalo cajaa'ib badan. Waxay tidhi: Ilaahay ninna ma aha, naagna ma aha, haye, laakiin Qur-aanka sifaadka Ilaahay uu u sheegayo waa sifo nin ah. Qul dhe Nabi Maxamedow, huwa Allaahu, Alle wuxuu yidhi ama Ilaahay waxaa weeye axadun, waa mid. Marka waxay dhahayn waayo ah Ilaahay subxana wa tacala asagoo ninna ahayn naagna ahayn qaabka ninka loola Qur-aanka uu ugu hadlayaa, qaab nin baa Ilaahay loola hadlayaa. Waa gabar yar, Qur-aanka ma xifdisno, waxba badan ma taqaan, ayadaa dhaqan celis loo keenay meesha. Su-aashii ayada ahayd waa laga jawaabi waaye. Ardadii way wareereen, xaaladdii baa ku adkaatay. U fiirsa halkaa. Marka waxaa ka qaadanaysa, walaalayaal, shubhaad wax laa jiro. Adiga intaas sano cibaadaysanaya, hal yar oo barnaamij yar baa saa lagugu soo baasim kaas adiga dhanba la wareeg. In alxamda lilah naxmaduhu wanastaciinuhu wanastaghfiruh ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. عباد الله، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله تعالى، فإنه خير زاد، وتزودوا فإن خير الزاد التقوى. Khudbadeenna waxay ku saabsan tahay alistiqaamatu cala addiin, in diinta lagu toosnaado. Walaalayaal, dadka muslimiinta ah fii aqdaari alardi meel kastay joogaan, waxyaabaha Ilaahay ku sharfo, Ilahay ku ciseeyo waxaa ka mid ah islaamnimada. Islaamnimadu waxaan Ilaahay annagu ka iibsanay ma aha, waxaan Ilaahay weydiisanayna maaha. Waa wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inagu sharfay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ina siiyey. Waa cataa, waa siismo Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Islaamnimadaas oo Nabiyullaahi Moxamed oo afdalu lkhalqi cinda Allah ah aabbihiis uu ku kari waaye oo adeerkiisa: yaa camu qul laa ilaaha ila Allah kalimatun uxaaju biha cinda rabbi wa ana kafiilun laka Muxamed rasuulullah. Waa islaamnimadii Nabiyullaahi Ibraahim aabbihiis oo Aazara uu ku kari waayey. Waa islaamnimadii uu ku kari waayey Nabiyullaahi Nuux wiilkiisii oo asaga uu dhalay oo sulbi ah. Saddexdaas ambiyo waa saddexda ambiyo ululcasmi min arusul yidhahdo, dadkii ayaga agtooda ugu qiimaha badnaa, ugu sharafta badnaa, xayaatadoodii ayay iimaankii islaamnimada ku kari waayeen. Marka qiyaas wixii adiga marka ambiye Ilaahay oo darajada la gaaro, darajada ugu weyn waa nabinimo. Waxay ambiyadaas Ilaahay uu siin waayey oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ubadkoodii iyo waalidkoodii uu la dooni waayey, haddii adiga Ilaahay uu ku siiyo adoon ka iibsanin oon ka gadanin, waa takriim Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ina karaameeyey. Islaamnimadu marka, walaalayaal, sidaan dareemayno, wax walba oo adduunyadan saaranba waxay u baahan yihiin ilaalin. Wax walba oo adduunyadan saaran wax oo qiima ku fadhiyo wuxuu u baahan yahay, walaalayaal, ilaalin. Beer yar haddaad abuurto maanta, beertaas imise camal bay kaaga baahan tahay. Koob shaaha haddaad inaad soo karsato rabto, imise shaqo iyo hawl buu kaaga baahan yahay. Waa iska dareemayna dhammaantaan, wax adduunyadan bilaash qofka ku soo gelayo ma jiro. Marka islaamnimadaas qiimahaas iyo sharaftaas ku fadhida, walaalayaal, in lagu toosnaado ayay u baahan tahay. Khudbadeenna marka waxay ku saabsan tahay sideen islaamnimadu oogu toosnaanaa, sideen dhaqanka iyo islaamka iyo diinta iyo iimaanka loogu toosnaadaa, diintuusu maxay ka sheegtay, thamaraad iyo miro ma leedahay. Arrimahaas ayaan soo qaadanaynaa waana soo kokoobaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala nabigan ayuu amar siiyey: fastaqim kamaa umirta waman taaba macaka walaa tadqow. Ku toosnow sharciga Ilahay baa layidhi. Nabi Maxamed baa saa lile u fiirso, walaalayaal. Nabi Maxamedow, sharciga Ilaahay ku toosnow, diinta ku toosnow, waa hadyi iyo hanuun Ilahay agtiisa kaaga imaaday, waxa adigu leexleexin karta mehe, ku toosnow. Markuu wuxuu, walaalayaal, dhaqangelin bay u baahanta.
Adiga besa ma ahe, waman taaba macaka, ciddii adiga ku rumaysay oo ku raacdayna ha ku toosnaadeen sharciga Ilaahay. Ilaahay subxaana wa tacala aayad kale wuxuu ku leeyahy: ina aladiina qaaluu rabbuna Allah, kuwa yidhi rabbigan waa Allah, waa Allah, uma istaqaamuu, ku toosnaaday waxay aamineen, falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Waa indheergarad Ilahay agtiisay ka sharfan yihiin, wax murug ah iyo khawf ah korkooda ma ahaanin, Ilahay ehelkiisay noqdeen. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam waxaa u yimid saxaabi leh Sufyaan ibni Cabdillaah, oo nin saxaabi ah oo qiimo badnaa ayaa nabigu u yimid. Wuxuu yidhi: rasuulku Ilaahu, shareecadu way fara badatay, riwaayaad kale sii caddaynayaan, wax aan ku toosnaada ayaan rabaa bir, wax aan ku dhego oo yar baan rabaa. Xadiidka marka jawaamiculkelimka ayuu ka mid yahay, waxyaabaha macno weyn uu ku jiro, hal erayna lagu soo koobay. Wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, qul lii fi lislaami qawlan laa as'alu canhu axadan bacdak. Hal shay oo qiimi badan ayaan rabaa buu yidhi, oon adiga axad kaa dambeeyo aanan weydiin doonin, oon ku dhegaan rabaa. Nabigu wuxuu yidhi: qul aamantu billaahi uma istaqim. Ilaahay baan rumeeyey dheh oo iimaankii xasili, ka dambana ku toosnow iimaankii. Hadalka waa hadal macno weyn oo qiimi badan ku fadhiyo, walaalayaal. Marka istiqaamadu, walaalayaal, ma aha bes ah kelima la iska dhahayo, ma aha shicaar iyo boor meel lagu dhejiyana ma aha, ee waa xayaata kaamil ah. Qofka haddii noloshiis uu ku toosnaado sharciga Ilaahay iyo daacadii Ilaahay oo lagu toosnaado iyo manhajkaas oo la daa'imo ayaa, walaalayaal, laga wadaa. Xaggeen ku daa'imaynaa? Fi lcalani, mu waxaan muujinayna, iyo wasiri, waxaan qarsanayna, fi lbeyti wa fi suuq, fi lmasjidi wa fii khaarijihi. Qofka waxaa laga yaaba, walaalayaal, inuu masaajidka markuu joogo uu daaco badan yahay, uu khayr badan yahay, laakiin bannaankii markii loo baxo, walaalayaal, meeshaas waa meesha mushkilada naga taaganta. Gurigii markii la galo waa qaflo, waxba kama jiro, ciyaal carruurtoodii iyo ciyaar ciyaartoodii waxun baa meesha ka jira. Haddii suuqii la tago waa qaflad iyo sheeko iyo un malayacni. Haddii meel kasta la tago, walaalayaal, waxaa la rabaa inay sharciga Ilaahay aan ku toosnaan. Sida aan masaajidka ku nahay, walaalayaal, ayaa la rabaa bannaankan inaan oga dhaqan gelino diinta. Meesha naloo fadhiyo, walaalayaal, oo maaragtay dhibaatada nooga taagan tahay baa halkaas noqto, walaalayaal. Saxaabada Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, ayagoo haweenkooda Carabta ah oo qurquruxda badnaa ayaa laabtooda ku jira ayay Ilahay xasuusan jireen. Annagana waxaa laga yaaba, walaalayaal, qaariga u cod macaan haddii aan gadaashiisa ku tukanayna, qalbiga annaga wax yar inay soo geli weydo. Marka walaalayaal, dareenkii ayaa naga maqan, walaalayaal, shicaarkii baa naga maqan. Islaamnimada marka, walaalayaal, waxay noogu dhadhami laada waxaa weeye ku toosnaanshaheedii baa, walaalayaal, naga maqan. Waa inaan ku toosnaa, walaalayaal. Markaas shayga dhab u qaabisho oo inuu lama huraan yahay aad dareento, annafiis walghaali ayaad ku bixinaysaa, walaalayaal. Wax walba oo adiga agtaadaad ku bixinaysaa. Saxaabada Nabi Maxamed sala Allahu alayh wasalam, ayagoo fii jaahiliyatin wa sharin ku jira, walaalayaal, ayay hal mar ah dhaqankaas Ilaahay oo islaamka ayay ku tooseen, walaalayaal. Bal qiyaas dad gaalo aha oo Ilaahay khayrkii caabudaya, oo dhagax ayaga ay qorteen oo ay samaysteen caabuday, dad, walaalayaal, khamrada cabo oo sharaabkooda caadiga ah uu khamro yahay, ood ogtahay say qofka u gelayso iyo xaaladda iyo say u halaynayso, dad, walaalayaal, heer ka gaaray dhaqan xumada inay xataa guursadaan waalidkood, walaalahood, xaaskii aabbihiis, waxaasoo dhan caadi ba agtooda ka ahayd. Dad gaaray inay isdilaan, walaalayaal, inay is cunaan, inuu midba midka kala cuno, dad gaaray naxariis darrada ubadkii ayaga dhalan inay dilaan. U fiirso, khashyata imlaaqin ilahi yidhi, ubadkoodii bay ayay aasi jireen, walaalayaal, maxayse naxariis darro ka gaareen. Dadkii noocaas ahaa oo akhlaaq walbo adduunyada qalbigaa ku soo dhacda lambarka koowaad ka galay ayaa, walaal, Ilahay islaamnimada u soo dejiyey. Markii sideeda u qaateen, khayrulbashar bay noqon, walaalayaal. Ifka adduunyadan dad soo mara dadka ugu khayr badnaa bay noqon. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas. Marka walaalayaal, fiiri, waa dhaqangelin. Markii horena fiiri xaaladooda, haddana fiiri. Marka ma aha un waa un rumeeyey meeshaydaana iska joogayaa, ma aha. Waan soo islaamay oo islaamnimadii waan qaatay, laakiin khamrada waa iska caadi, haye, beenta inaan sheego waa iska caadi, namiimnimada inaan sheego waa iska caadi, ribo inaan cuno waa iska caadi, dad inaan dilo waa iska caadi, dad inaan isku diro waa iska caadi. Waxaasoo dhan saamayn weyn nuguma laha, walaalayaal. Meeshaas waa marka meesha naloo fadhiya, walaalayaal, dhaqangelintii weeyaan. Marka waa in istiqaamo, walaalayaal, nagala helaa. Istiqaama waa in nagala helaa, walaalayaal. Dadka salafka waxay dhihi jireen: alistiqaamatu khayrun min alfi karaama. Hal shay, Hal sharci, hal shay oo Ilaahay aad diintiisa ka mid oo dhaqan gelisood ku toosnaad waxay ka khayr badantay in 1000 karaamo lagu siiyo. 1000 karaamo, 1000 karaamo in lagu siiyo ayay ka khayr badantay dhehen. Marka istiqaamadu, walaalayaal, waa daacada Ilahay oo la laazimo, in Ilaahay amarkiisa lagu toosnaado, in Ilaahay wuxuu inaga reebay aan ka harno, Ilaahay subxana wa tacala inaan daacad u noqonno. Arrimahaasoo dhan ayaa waxay noqonaysaa, walaalayaal, iyo siirada Nabi Maxamed sala Allahu alay slam, dhaqankiisa, sunnadiisa oon qaadanno ayay noqonaysaa. Marka maxay u baahantay marka istiqaamadaas, walaalayaal? Maxaan oogu baahi badannahay? Sababta aan oogu baahannahay istiqaamadu maxay noqonaysaa? Istiqaamadu, walaalayaal, waxaan oogu baahannahay adduunyada dhan waa adduunyo fitnaba, fitna unbaa ka buuxda adduunyada. Fitnatu shahawaat baa jira, walaalayaal, qofku waxbuu iska jecel yaha jiro oo diinta aan waafaqsanayn. Fitnatu shubha jirto, walaalayaal, qofkii si ilbiriqsi hadduu diinta aqoon u lahayn in lagu gaalaysiyaa dhici karto. Hadda maalin dhexdaasa gabar ka imaatay meelahaas kore ayaa arda madrasada dhiganayay oo madrasa dhiganayay ayay la kulantay. Ayadana meelahaasa laga keenay. Dhowr koo bilood, saddexdoo bilood meelahaas camal baa waxaa la yidhi joogayaan, bal intaas un wixii la bari karo ha la baro. U fiirso, ilmihii baa waxaa weydiisay su'aalo cajaa'ib badan. Waxay tidhi: Ilaahay ninna ma aha, naagna ma aha, haye, laakiin Qur-aanka sifaadka Ilaahay uu u sheegayo waa sifo nin ah. Qul dhe Nabi Maxamedow, huwa Allaahu, Alle wuxuu yidhi ama Ilaahay waxaa weeye axadun, waa mid. Marka waxay dhahay waay ah Ilaahay subxana wa tacala asagoo ninna ahayn naagna ahayn qaabka ninka loola Qur-aanka uu ugu hadlayaa, qaab nin baa Ilaahay loola hadlayaa. Waa gabar yar, Qur-aanka ma xifdisno, waxba badan ma taqaan, ayadaa dhaqan celis loo keenay meesha. Su-aashii ayada ahayd waa laga jawaabi waaye. Ardadii way wareereen, xaaladdii baa ku adkaatay. U fiirsa halkaa. Marka waxaa ka qaadanaysa, walaalayaal, shubhaad wax laa jiro. Adiga intaas sano cibaadaysanaya, hal yar oo barnaamij yar baa saa lagugu soo baasim, kaas adiga dhanba la wareeri. Marka waa fitnatu shubahaat wax laa jiro, walaalayaal, waa shubho. Fitnatulmaal waxa laa jiro, walaalayaal, qofka asagoo iska caadi oo dadkiisa ku dhex jiro unbuu xoolo yeelan, taleefonka ma qabanayo. Hadduu qofka ka hor imaado dhag, waa sidaas, xaaladda way adag tahay, albaabada waa xiran yihiin, lalama kulmi karo, shir buu ku jiraa, qaraab xiriir male, waxba male, xoolihii baa wax laisku moodaya, walaalayaal. Howlo badan baa marka iyo fitno. Waxaas maxaa keenaya? Waa maalka. Marka maalka waxaa la rabaa inaad gacanta bisa ku hayso, laakiin qalbiga uu nadiif noqda la rabaa. Qalbiga haddii markaa gasho adduunyada, walaalayaal, waa khasaaro, waa eber weeyaan. Fitnatul mansab waxa laa jiro, jigada waa aragteen, dadka jigada haysta waa aragteen, walaalayaal, oo mansabka iyo howlahan ku mashquulsan, xoolihii islaamkana waa cuneen. Markii la arkana waa marka doorashada bes ah. Ha, waxaasaan qabanayaa, tuuba caana xataa yaan guriga gelinaya. Dad baa hadda kor doorashada kusoo galay, tuuba caana, biyihii baa la waayay, iska dhaaf caana. Ya wasaa'il iclaamka waa aragtay, walaalayaal, fitnuu leeyahay asagana. Fitno oo wasaa'il iclaamka ayaa jirto, dhibaatooyin badan ayaa meesha ka dhacay. Gabdhihii waa aragteen, wax walbo fasaad iyo fasaad bay la imaanayaan, wiilashii wax walbo fasaada. Alqiil walqaal, waxaa la yidhi, wuxuu yidhi hebel baa la soo qarxiyey. Meeshii ceebta islaamka la asturi lahaa ee waxuu leeyahay shisheer gareeya ceebta islaamka, waa lagu farxayaaba, hebel baa la soo qarxiyey, hebel baa la soo qarxiyey. War aawe man satara musliman satarahu Allah? Aw qofkii muslim astura Ilaahay baa asturay. Aw xaggee lagu arkay, walaalayaal? Bal faafiya, faafiya, xaggee lagu arkay? Waa maskaxdii baan hallowday, walaalayaal, wixii dhanba waa hallaabeen, maqaadiirtii iyo sharaftii iyo karaamadii iyo gobonimadii way hallowday. Casrigii baa ku ciyaara, walaalayaal, qofkii dhaqan badanba ma lahaba, wuxuu xeerinaya ma leh. Dadkii noocaas ahaa oo adduunyada ugu qaabdarnaa ayaa haddana, walaalayaal, lagu taxanya oo la dhegaysanaya. Xaggee xikmad ka imanaysaa marka? Xikmaddii ma jirto. Fitnada waxaa ka mid, walaalayaal, oo adduunyada fitnatu rufaqaa suu, dadka xunxun. Imisaa, walaal, iyagoo xaafidul qur'aan ah yaa oo qur-aanka Ilaahay yaqaana, dad xun intay la degeen goobihii lagu arkaya maanta xumaanta. Imisaa dad duufsadeen wanaagsanaa oo saalixiin ahaa. Waa mushkilada ugu daran, walaalayaal, oo maanta na haysato ayay ka mid tahay rufaqada xunxun. Lama soo koobi karo inta aniga aan garanayo, xataa lama soo koobi karo, walaalayaal, oo awlka hore wanaagsanaa oo saalixiin ah oo markay guri dad xun la degeen ama saaxiib xun samaysteen khadka ka baxay, walaalayaal, lama soo koobi karo arrimahaas. Marka arrimaha ugu daran, walaalayaal, ayay noqotay maanta. Marka fitnooyinkaasoo dhan ayaa, walaalayaal, jiro oo adduunyada laga helaa. Mar haddii marka fitnooyinkaas saas u badan yihiin, waxaan u baahanna marka istiqaamo, inaan ku toosnaa sharciga Ilaahay, sidaysan noo saamayn aysan noogu yeelanin shubahaadkaas iyo fasaadkaas oo dhan. Nabiga sala Allahu alay slam marka wuxuu badin jiray, maadaama shubahaadkan iyo waxaan o dhan ay iska jiraan, yaa muqallib alquluub thabit qalbii calaa diinika. Allaha quluubta gadgadiyow, rogrogow, Allow qalbigayga ku sug diintaada. Sayidu thaabitiin ayaa nabiga sala Allahu alay wasalam oo weydiisanaya Allah inuu Ilahay qalbigiisa u sugo.
Marka bal ka warrama annaga walaalayaal oo intaasoo howla na haysto walaalayaal, oo barnaamijyahaas oo dhan ina haystaan. Marka waxyaabo badan baa walaalayaal jira. Marka imisaa xaafidul qur'aan ah walaalayaal ka tegay qur-aanka, imisaa salaadaha ilaalin jiray oo iskaga tegay, imisaa dad toosnaa oo shahawaadkooda iska raaca walaalayaal. Marka waxaasoo dhan waxaa weeye waxaan u baahannahay thabaat inuu Ilaahayna sugo ayaan u baahannahay, Ilaahayna aan weydiisano. Sidaa daraaddeed Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam ayaa waxaa ka mid ahaa waxyaabihii Ilaahay uu ka baryay ducooyinkiisa: tawafanii musliman walxiqnii bisaalixiin. Ilaahayow, adduunyada way shahawaad iyo xowlo badan tahay, Allow igu maaragtay igu dil anoo muslima, Ilaahu i oofso, saalixiintan Ilaahu i haleeshii. Waa nabi Ilahay baa Ilahay weydiisanaya walaalayaal. Marka acdamu listiqaama marka waxaa ka mid walaalayaal suwarteeda iyo suurooyinkeeda qofka inuu salaadda ku toosnaado. Salaadda walaalayaal qofku inuusan ka kaftamin. Wa aqiimu salaata. Salaadda walaalayaal waa xarig Ilaahay iyo xiriirka addoonka kala dhexayso. Kullamaa aad salaadda Ilahay iska xil saarto, xiriirka Ilaahay adiga waa wanaagsan yahay walaalayaal. Kullamaa aad salaadaadu ay hoosayso, dayac badan uu ka muuqdo walaalayaal, xaaladaas way adagtahay, xiriirka Ilahay adiga idiin dhexe waa adag yahay. Marka salaaddii sidee loo ilaalin karaa? Qofkii waa inuu salaadii oo dhan jamaacada waa inuu ku laazimo, waa inuu salaadda waqtigeeda kadib marinin, waa inuusan riyaa u tukanin walaalayaal, ee Ilaahay jacayl uu jecel yahay waa inuu u tukadaa. Istiqaamada waxaa ka mid walaalayaal suurooyinkeeda sidqu lisaan, qofka inuu run leeyahay, qof runlow inuu yahay, ficilkaaga inuu run sheegayo, hadalkaaga inuu run sheegayo. Calaykum bisidqi fa ina sidqa yahdii ila albiri buu nabigu yidhi. Runta ku dadaala, runta dadka wanaagay ku hanuunisaa. Marka qofku waa inuu ficilkiisana uu ku run sheegaa. Qofka hadduu ballan iyo wax u qaado waa inuu ka soo baxaa. Walaa falaa kadib, beena ma leh, ghiiba ma leh walaalayaal, xan ah, namiimana ma leh, shahaadatu zuurna ma leh. Istiqaamada waxaa ka mid walaalayaal alamaana, qofkii inuu wixii lagu aaminay inuu walaalayaal sidiis u guto. Maanta mashaakil badan wuxuu ka jira walaalayaal ammaanadii. Ammaanada marka walaalayaal marka waxay ka mid tahay suuradaha istiqaamada. In Allaha yaamurukum an tu'addu al-amaanaati ila ahliha. Ilahay wuxuu idin amrayaa siduu salaada idiin amray ammaanada inaad u gutaan dadka ehelkeeda. Qofka hadduu sir kugu aamino oo qowl ah, hadduu ficil kugu aamino, waa inaad waxaasoo dhan u ilaalin kartaa. Hadduu hanti iyo wax ka badan kuu dhiibana kasii fiican, waaba kasii darto ayadu. Qofka waxay dhaheen culamada hadduu markuu wax kuu sheegayo intuu saa dhaho ama labada dhinac uu fiiriyo, waxaas waa sir bay dhaheen. Xataa iskaba dhaaf macnaha wax kale, waa sir bay dhaheen hadduu labada dhinac fiiriyo. Marka walaalayaal sirta waa in la ilaaliyaa oo dad sirta ilaaliya waa inaan noqonnaa. Istiqaamada waxaa ka mid walaalayaal sharciga Ilahay lagu toosnaado alcifa, dhowrsanaan. Qofka inuusan meel walbaba iska dhex gelin ayaa la rabaa walaalayaal. Waa qofka sharafkiisa iyo shaatigiisa wasaqda soo oga ilaalinaya inuu diintiisana u ilaaliya la rabaa. Diinta walaalayaal meel xun in la dhiga lama rabo. Diintu waa wax karaama walaalayaal, waa wax sharaf ah, waa in ilaalis bay naga rabtaa, waa inaan ilaalina. Alcifa marka waa dhowrsanaan oo waxyaabaha muxaramaadka waa inaanan fiirinin, wuxuu Ilahay naga xarrimay oo dhan waa inaanan fiirinin. Waxa dunuubta khalawaadka waa inaan iska ilaalin walaalayaal. Dunuubta khalawaadka ugu daran walaalayaal, alkhalawaat aad bay qofka u halaagtaa walaalayaal. Nabigu wuxuu leeyahy sala Allahu alay slam maalinta qiyaama dad baa acmaal la imaan doona ka jibaali Tihaama buu nabigu yidhi. Buuraha la yidhahdo Tihaama oo Xijaaz ku yaalla, waa buuro waaweyn oo cadiim ah oo aad iskugu daba tixan. Buurahaasoo kaleet acmaal la gaaraya culayska ayuu la imaan doonaa. Markaasaa nabigu wuxuu yidhi sala Allahu alay slam Ilaahay habaa'an manhuuran buu ka yeelayaa. Yaa Rasuulalahi, say ku dhacday? Dunuubtii khalawaadka ayaa halaagtay buu nabigu. Qofka markuu keligii noqdo, qofka markuu dadka hor joogo waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay ka cabsado oo wanaagsanaado oo qofka sharaf iyo karaama ay ka fishaan. Laakiin marka adiga qolkaaga soo xirato, sideed Ilahay uga cabsanaysaa? Sidee Ilahay iskaga ilaalinaysaa? War bini aadan oo Ilaahay oo aanan ahayn oona abuurin oo waxba aan noo haynin baan ka cabsano, aan ka xishoonna. Waa inaad Allahna ka cabsataa. Dunuubul khalawaat walaalayaal waa mashaakilka ugu daran, shabaabkii dhallinyaradana ugu badan inay laga yaabo inay ku fitnoobaan walaalayaal. Marka dunuubul khalawaadka waa inaan iska ilaalino, fitnada taleefanada waa inaan la iska ilaaliyo walaalayaal, muxaramaadka la sheergaranayo, la fiirinayo, waxyaabahaasoo dhan qofka way halaagaysaa walaalayaal. Dunuubtiisa dhan bay la tegaysaa, waxay la tegaysaa ajirkiisa iyo xasanaadkiisa. Ilahina wuxuu leeyahy qul lilmu'miniina yaquduu min absaarihim. Mu'miniinta ragga ah ku dheh baa layidhi indhahooda ha laabeen. Wax walba inaan iska fiirina maha walaalayaal. Marka dadka dhallinyarada ah waa inay walaalayaal iska ilaaliyaan fitnooyinkaas aan soo sheegno o dhan, waa inay iska ilaaliyaan. Wain tudic akthara man fi lardi yudiluuka can sabiili illah. Ilahi wuxuu leeyahay dadka badankood haddaad adeecdo oo tale iyo hawl ka qaadato, arrin ka qaadato, Ilahay waddadiisay kaa dhuminayaan. Marka dadka aabbayada ah iyo maaragtay waalidiinta ah mas-uuliyad weyn baa ka saaran dhanka istiqaamada. Kow waxaa ka mid ah qofka inuusan shaygan qofka cunugiisa inuusan amrin asoo asaga laga waayo. Maanta mushkiladina haysta waxaa walaal ilmihii qur-aanka aan soo diri, laakiin annaga qur-aanka ma naqaano. War qur-aanka ku dadaal, war qur-aanka baro baan leenahay walaal, laakiin annaga ma dadaalina. Ubadkana waxaa weeye waa ina ku garaad leh, wuxuu waalidkiis ku dadaalo Oo uu la jecel yahay mar kasto ama uu sameeyo ayuu jecel yahay. Haddaa adigu uu ku arko adoo Qur-aanka Ilaahay ku dadaalaya, adoo salaaddii ku dadaalaya, adoo runta ku dadaalaya, waxaad u ballanqaadday nanac, haddaad u ballanqaadday cunugaaga markaad baxay, "Aabba, waxaasaan kuu keeni," haddaad ooga baxdo, cunugaaga ballanxumaad bartay, adaa barayba, saasaad ku bartay. U fiirs, waa nanac, xabad nanac inay culimmada. Haddaad dhahdo "Waan kuu keeni," ood u ballanqaaddo oo ku dha "Aabba waa yahay," oo aad u keeni weydo ama aad iska hilmaanto, cunugaaga maxaad bartay? Adaa ku tarbiyey ballanxumo. Halkaasuu ka qaadanba hadhow asagana wax walbo ballan qaado ka bixi. Maxaa? Aabbihiis baa ka baxa. Marka walaalayaal, suwarta istiqaamada waxaa ka mid ah qofkan wuxuu asaga dadka u sheegayo ama ubadkaaga adiga aad ku tarbiyanaysa in adi lagaa helo. Suwarta istiqaamada ka mid ah. Xaaraamta waa inaad iska ilaaliso, walaalayaal. Marka aad ubadkaaga xaaraam u diidayso, waa inaad xaaraamta iska ilaaliso bikulli macaaniiha. Marka alabu lmustaqiim waxaa la walaalayaal, aabbaha toosan usra mustaqiimu soo saari, hooyada toosanna ubad toosan bay soo saari. Laakiin adigii waa qallacsan tahay, ubadkaagi si ku wanaagsana, walaalayaal. Macallimiinta waxa laga inay dadaalaan, dadkii wax baraya inay dadaalaan, laakiin adiga dhankaagii waa ka maqan yahay. Ubadka marka jawaanib fara badan ayuu ka tarbiyoosmaya. Xaafaddii wanaag buu ku arkay, dugsiga wanaag baa looga soo sheegay, iskuulka wanaag baa looga soo sheegay, waxbaa laga baray, wax walba dadkii way dadaalaan, lakiin adiga jaanibkaaga hadduu dayacmo, qaybtaasuu ku xumaanaya, walaalayaal. Marka intaasoo isku tagtay ayuu wax ku hagaagi karaan. Marka waa inaan, walaalayaal, ku dadaalnaa. Maxay faa'iideynaysaa? Way faa'iida noo leedahay dumaaniina. Haddaan sharciga Ilahay ku toosnaan, dumaaniina helina, qalbigaa noo xasilay oo noo tegay. Ilahayna wuxuu leeyahy: "Alaa bidikri illaahi tatmayinu alquluub." Maxabatullah, Ilahay baa inagu jeclaanaya. Ilahay subxaana wa tacaala jacaylkiisaan ku helinaa. Adiga ubadkaaga midka caasiga kuga iyo midka warka kaa qaato, kan warka kaa qaataad jecesh. Ilahayna addoomihiisa kuwa asaga mukhlisiinta oo daacadda u ah ayuu Ilahay jecel yahay subxaana wa tacaala. Waxaa kaleetoon ka helaynaa maciyatullah, inuu Ilahay inala jiro. Ilahay subxaana wa tacaala baa ina hagaya. Addoon markaas Ilahay xaggiisa laga hagay oo xumaanta loo diiday oo wanaagga loo waafajinayaad noqonaysaa. Sidaa daraaddeed Nabiyullaahi Yuusuf markii gabadhii albaabka kusoo xiratay oo albaabada dhan kusoo xiratay, tiri: "Haye, soo soco haddee," gabarh qurux badana oo damacday, muxuu yidhi? Qaala: "Macaada Allah, Ilahay baan ka magan galay." Ilahay subxana wa tacala muxuu yidhi aayadda aakhirkeeda? "Inahu min cibaadina almukhlasiin, kadalika linasrifa canhu su'a walfaxshaa." Saasaan xumaha iyo wax walbaba ooga leexinay Nabi Muuse, Nabi Yuusuf. Maxaa yeelay addoomaha anaga mukhlisiintu ka mid ah. Haddaad Ilahay agtiisa aad faylkiisa ku biirto, addoon la hagayo oo la leexinayo ayaad noqonaysaa, xumaanta loo diidayo, wanaaggana la waafajinayaad noqonaysaa. Waxaa kaleeto aan ka faa'iidayna xusnu lkhaatima, inuu Ilahay khaatima inoo wanaajiyo subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo ka helanaa athabaat cinda almowt, inuu Ilahay agtiisa markaan dhimanayn Ilahay nagu soo kelmad wanaagsan. Yuthabitu Allahu aladiina aamanuu bilqowli athaabiti fi lxayaati dunya wa fi alaakhira. Marka Ilahayna agtiisa bishaaro iyo karaamo ayaa inoo taala, walaalayaal, oo jannada aan la soo koobi karin. Marka mashhadkaas cadiimka, walaalayaal, aan ku baraarugno laxadaatul ixtidaarka, waxyaabahaasoo dhan. Marka walaalayaal, waxay keenaysaa in qalubtaanada ay jilicnaato ayay keenaysaa. Marka sideen ugu toosnaan karnaa? Waa inaan Qur-aanka Ilaahay ku dadaalnaa. Salaadaha, walaalayaal, waa inaan xifdinaa. Tilaawatul Qur-aanka yowmiyan waa inaanan ka tegin. U fiirs, Qur-aanka, walaalayaal, waa cajiib. Haddaad maalinta 5 jus bas akhriso, 5 jus haddaad bishii ku dhufato maalin kasta, lix jeer baa Qur-aanka dhammaysa. U fiirs, sanadka marka meeqay noqon kartaa, walaalayaal? Qofka dukaanlaha, walaalayaal, waa arta xisaab xir wax luu samaystaa. Qofka shaqaynaya, ganacsadaha, xisaab xir buu samaystaa. Marka haddaan la leeyahay Happy New Year aan leenahay, Happy New Yearka annaga waxaa la rabaa inuu noo noqdo, walaalayaal, war sanadkan oo dhan jamaacada salaadda maan ku tukanay, inaad is xisaabiso. War sanadkan meeqe Qur-aan oo khatmaad dhammaysay? Adiga is xisaab xiray. U fiirso, markii lagu leeyahay naftaada xisaabi, see isku xisaabinaysa, walaalayaal? Waa inaa wixii acmaaloo kuu soo qabsama aad qorato, wixii taqsiir iyo gaabina inaa inta ku qorato. In la khasaariyo faa'iida waa la kala qoray. Markaad dhahdo marka uu intaanoo jeer baan khasaaray oo daacadii aan ka fogaaday oo aan Qur-aankii iga babaaqday, alla leeyahay waa inaa sanadka soo socda issaxaa. Xisaabtaada maxay noqotay xagga hore? Marka walaalayaal, waxaa la rabaa diinta inaan hormarino. Dabaqyada waa la dhisaya, waa aragnay. Wax walbaba adduunyada ku saabsana waa isbedelayaan, waa la dhisayaa. Laakiin inuu iimaanka biraa la rabaa, walaalayaal. Iimaankana waa inaan dhisnaa, waa inaan, walaalayaal, iimaankana aan dhisnaa oon istiqaamadaas ayaan nafteedii naftiinaba u dardaarmaya. Cibaad Allah, in Allaha tacaala subxaanahu wa tacaala amarana biamrin bada'a fiihi binafsihi wathana malaa'ikatahu alqudsiya: in Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamed wcala ali Muxamed kama sallayta cala Ibrahim wcala ali Ibrahim innaka xamiidu majiid. ورضى اللهم عن الأربعة الخلفاء الراشدين المهديين وعن سائر الصحابة والتابعين ومن سار على نهجه إلى يوم الدين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، ارحمنا برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر Walbagyi yacidukum lacalakum tadakkaruun.
الله.